Magaalada Badhan shacabkii Warsangeli ayaa diidan inuu gudaha magaalada soo galo Siciid Deni, waxaana xilligan ilaaladii madaxweyne Deni ay rasaas nool nool la dhacayaan shacabka iyo maatidii Warsangeli ee diidan imaatinka madaxweyne Deni magaalada Badhan xilligan. Khasaare kooban ayaa xilligan la soo tabinayaa. Sidaad halkan ugu jeedaan, maatidii ayay dhulka ku jiidayaan ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan isku shaandhayntii nin ay qaraabo yihiin u magacaabay taliyaha booliska markaasi gobolka Sanaag. Sababtana waxay ahayd in ninkaasi uu sidan markaasi dhulka ugu jiido maatida iyo sidoo kale caruurta Warsangeli ee ka caraysan markaasi dilka ay ku tuhmayaan in markaasi Siciid Deni uu ka dambeeyey duqeyntii Maraykanku uu sheegtay ee lagu qaarijiyey, Allah u naxariistee, nabadoon ama markaasi Caaqil Cumar Cabdilaahi. Xaalka magaalada Badhan ayaa kacsan si aad halkan uga jeedi kartaan. Shacabkuna waxa ay dalbanayaan cadaalad, iyagoo markaasi Siciid Deni xilligan ka hor istaagsan inuu gudaha magaalada soo galo. Madaxweyne Deni ayaa gudaha magaalada geliyey ilaalo u badan jifidiisa hoose iyo ciidanka Imaaraadku taageero ee PMPF ta, iyadoo xilligan shacabka rasaas nool nool la dhacayaan, xilli guri kasta magaalada goobta loo diyaariyay inuu Deni markaasi ka khudbadeeyo la saaray ciidamo, iyadoo laga cabsi qabo in markaasi wax la waxyeeleeyo madaxweyne Deni ama meel fog markaasi laga soo togto. Shacabka Warsangeli waxa ay markaasi doonayaan inay ka aargoostaan Siciid Deni. Sababta waxaa weeye inuu ka dambeeyey, ayay leeyihiin, dilkii loo geystay Caaqil Cumar, maadaama nabadoonkii uu Maraykanku duqeynta ku dilay uu 2 isbuuc Siciid Deni markaasi ka hor inta aan la dilin uu la joogay magaalada Boosaaso. Halkaa markay joogto, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu sheeganayaa gobolka Sanaag iyo in beelaha Warsangeli ay matalaad ku leeyihiin maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay marka su-aasha dad badan isweydiinayaan, sababta maamulka Waqooyi Bari uu ugu gurman la'yahay dadka uu sheeganayo ee dhibaatada kala kulmayo Siciid Deni? Ma nimanka Warsangeli ee maamulkaas ka tirsan ayaan waxba ka goyn deegaanka, mise haddii sida wararka hore la sheegayay kooramkii lagu buuxsaday Warsangeli waxba kama gelin ciddii dhibaataynaysa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto? Su-aashaasi waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Haddii markay nimanka Warsangeli ee maamulka ka tirsan aysan waxba ka goyn deegaanka ee fursadahan cajiibka ah aysan ka faa'iidaysanayn, xilli shacabka Warsangeli ay diidan yihiin maamulka Puntland, suldaankii Warsangeli uu Dani ka soo xanaaqay, shacabkii ay Dani u diidan yihiin inuu Baran soo galo, war maxay fursadahan marla aragga uga faa'iidaysan yihiin? Ma niman aan meel adduun marayo ogeynba? Ma niman aan waxba ka goyn dadka oo la iska aruursaday oo xaabo ahba? Su-aalahaas waxaa la rabaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kasoo jawaabo. Isku soo wada duuba, beesha Warsangeli ayaa dad badan waxay leeyihiin waa samaroonta Hartiga. Sababta waa inaysan wax go-aana lahayn. Shalay waxaa lasoo sawiray taliskii booliska ee magaalada Badhan oo calanka Somaliland ka babanayo. Sidoo kalena waxaa gudaha magaalada looga dabaaldegay xafladda 18-ka Meyda. Qayb ayaa taageersan Dani, kuwa kale ayaa taageersan Waqooyi Bari. Dadkuwa marka waxay soo jeedinayaan Warsangeli waxay ku jiraan xaalad tiiha ah oo ay tahay in loogu dulqaato, lana booriyo oo lagu dhiirigeliyo inay tashadaan, maadaama ay noqdeen dherigii dhinac kasta ka ololayay. War bal qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.